Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii caalamka oo habeennimadeedii caawa kaga iman doona stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawana waxaa ka mid ah: saraakiisha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen shirkaasi inay qaadayaan howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay sii kordhinayaan howlgallada ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday ilaa iyo 10,000 oo qoys oo ka mid ah barakacayaasha degan gobolada bariga Somaliland inay soo food saartay xaalad biyo la-aaneed oo daran. Qodobada wararka caalamka aan idigu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Venezuela ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu yahay mid duulaan ku ah dalkaasi Venezuela. Sidoo kale daawadayaal, warkayga caawa waxaad ku daawan doontaan warbixintan.
Isagana waxaa igu dhaliyey fikradda markii aan daawaday filim ku saabsan ninka Facebooka sameeyey, qaabka u sameeyey iyo sameyntuu sameeyey ayaa waxaa igu dhalisay fikradda inaa maalin maalin maalmaha ka mid ah inaana sidaas le u sameeyo Facebook kala.
Cabdiraxiim waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Burco, waxaanuu sameeyey bar ay ku kulmi karaan bulshada ku nool daafaha dunida, taasi oo u dhiganta amaba la mid ah barta Facebooka. Waa inoo goordhow ee ku soo dhowaada warkaas oo faahfaahsan oo idila socodsiiya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseeni.